Dirisle iyo Samiixa, maxaa ka aaminsan tahay xiriirkooda, maadaama idin daawan doonaan?
Oo isku soo bixisiin hadhiin waa idin wata.
Dirisle iyo Samiixa, dadkaas horta waa Samiixa, horta waa gabartani TikTok ugu jeclahay.
Kolleyba ani waxaa u arkaa inay yihiin dad asxaab ah oo isku faraxsan, maasha Allah eh.
Horta maanta waa ku faraxsanahay haddii intay soo shaac bixiyaan ay dhahaan waxaan leenahay xiriir. Walaahi aada weyn ugu farxi lahaa, waayo waa laba qofoo aad iskugu dhow, waa laba qofoo isku faraxsan.
Thank you. Dirisle YouTube-kiisa waay. Dirisle YouTube-kiisa waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligo Dirisla YouTube-ka daawanaysidno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Faada ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar. Aad aad baa mahadsan tahay. Iminkay Nairobi soo noqonaysa saa rabay dee anu cadeedan baan doonayaa, ma ogtahay jawiga cadeeda le waxaasaa anu ku haysanaa, fahmaysaa? Qabow iyo dhaxan dhaxan iyo waxaa ma rabno, sababtoo ah meeshii waxaa loogu talagalay macnaha ay ka baxayeen baan joognay. Marka maanta video aan sameynaa, videogaasi waxa weeyaan waxaan dhex galaynaa waxaa la yidhahdaa suuqa, waxaan weydiinaynaa dadka sida ay macnaha u arkaan Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil, sababtoo hadda dadka badanaa 99% social media way daawadaan, mogtahay? Macnaha way arkaan fiidiyaasha social media, kuwa TikTok yaal way arkaan, Facebook way ka arkaan, Snapchat way ka arkaan, Instagram way ka arkaan, TikTok way ka arkaan. Marka aniga Axmed aan video sameynana, Axmed baa dadka u tagaya, kadibna wuxuu weydiinayaa Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil seed u aragtaa, macnaha maxaad u malaynaysaa? Sababtoo haddee social media maadaama ku jirtid qof walba idea leeyahay, adi idea waa maxay? Marka insha Allah dadkaan su-aashaa weydiinaynaa, waxaan arkaynaa bal jawaabtooda waxay noqoto. Idinkuna waad nala daawanaysiin, aadna waad mahadsantihiin. Fadlan ha ilaawin YouTube channelkeena subscribe saartid. Adaa kula hadlayaa, intaad daawatid video waa dhaafin adoo subscribe saarin. Subscribe saar oo ku yar sugayahay. One, two, three. Okay, aad baa mahadsantahay. Haddaad weli sii taagantoo TV ka daawanaysa, taleefankaa ka soo saaro. Videona like saar, daawasho wacan. Okay.
Okay, adaa kugu hormarayaa. Dirisle iyo Samiixo waad garanaysaa u malaynaya?
Haa, si wacan.
Okay, maxaad u malaynaysaa labadooda inuu ka dhexeeyo?
Wallaahi koley waxay sheegtaan saaxiibtinimo, laakiin labadooduba say aaminsan yihiin, siiba Dirisle wuxuu aaminsan yahay laba gabar iyo wiil hadday saaxiibo yihiin marnaba saaxiibtinimadooda ma ku eko, wax unbaa qofka kale uu wataa oo uu dareemaa. Soo Dirislaa la qabaa ani marka wixiisaa soo bandhigtaa dhihi lahaa, maadaama uuba aaminsan yahayba intaas waa kaas.
Okay, maxaad dhihi lahayd? Maxaa ku dhihi lahayd labadooda?
Waxaa dhihi lahaa qabada ka soo baxa, waxa noo dhammeeya.
Aadaa u mahadsan tahay. Ku imaada adiga. Dirisle iyo Samiixa waa taqaanaa, soo ma?
Sax, waa kasaa si fiican.
Maxaad ku dhihi lahayd?
Wallaahi waxaa ku dhihi lahaa jacaylka waa laisku raacsan yahay, soo baxa. Ani say ila tahay qalbigeyga inay isjecel yihiin ila tahay. Waxaan u arkaa wallaahi wax fiican waa, laakiin wax la qarqari ma fiicno, banaanka noo soo dhigo.
Magacayga waa Xalim Sacdiyo.
Xalim Sacdiyo, Dirisle iyo Samiixa waa taqaanaa filaya?
Si fiican.
Social media isku tihiin?
Aad iyo aad waa isku fiicannahay. Nairobi aa jooga, social media ma oga, ma lagaa yeelayo.
Okay, Samiixo iyo Dirisle maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi Sameexa iyo Idrisle waa dad horta social media ku bartay labadoodaba. Sameexa gabar qalbi fiican oo aqaano, inkastoo aqoon saasa gooni naga dhexeen, laakiin gabar fiican oo bashaasha. Idrisle waa wiil asagana Soomaaliyeed, YouTuber ah. Kolleyba ani waxaa u arkaa inay yihiin dad asxaab ah oo isku faraxsan, maasha Allah eh, isku imaaday haddeertaana. Waxaan aaminsanahay inuu asxaab ahaan ka dhexeyso, wax kalena way soo wajiri karaan, laakiin intaas ani kale.
Waan gartay. Maxaa ku dhehaysaa labadooda?
Wallaahi labadooda waxaa ku leeyahay walaalayaal, hore u socda, keep going, keep going aa leeyahay, ma fahanteen? Meeshiina howshiina kawada, waa idinku xirannahay, waa idin daawanaa. La'aantiin waxaa waa boring, ma fahanteen? Prankiyadana nagu wada dheh.
Aad waa mahadsan tahay. Adigana soo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Maryan.
Maryan, Maryan, Dirisle iyo Samiixa waa taqaanaa filaya?
Si fiican.
Dirisle iyo Samiixa xiriirkooda maxaa u malaynaysaa?
Niyow, labadaas qof boorta laba qofooda aad u taageero waaye. So waxaa dhihi lahaa xiriirkooda ha ka dhabeeyaan oo isku soo baxayaan, fahanti?
Maxaa u tiri?
Oo isku fiican yihiin. Aha, labadoodaba laba qofood isku soo baxaysa waaye.
Maxaa ku dhihi lahayd?
Isku yaaca, run kaga dhiga.
Isku yaaca nolosha ahbe.
Aad u mahadsantihiin Maryan iyo Sacdiya.
Waan idinkaga mahad celinaynaa fikirkiina. Thank you. Dirisle YouTube-kiisa waaye. Dirisle YouTube-kiisa waaye. Soo dhawo bro, magacaaga ku bilow.
Waan dhawahay walaal, magacayda waxaa la dhahaa Saalim.
Saalim, aad u mahadsan tahay maadaama naga ogolaatay inaad barnaamijka qayb ka noqotid. Social media sidee isku tihiin?
Social media waan daawdaaday. Haa, waa la socdaa.
Saalim, Dirisle iyo Samiixa aqoon ma u leedahay?
Haa, said. Haa, Dirisle iyo Samiixa waa laba qof oo aqoon u leeyahay.
Waa tahay Saalim.
Haa, waan taageeraa said.
Waayahay Saalim, Dirisle iyo Samiixa maxaa ka aaminsan tahay xiriirkooda?
Wallaahi maanta aniga fikrad ahaan, ana Saalim ahaan, maanta waxaa ka aaminsanahay inay laba qof oo asxaab yihiin oo nolosha isku fahantay oo asxaab la dhihi karaa, laba qof oo asxaab ah.
Waa tahay Saalim, maxaa ku dhihi lahayd marka ugu dambeyn, maxaa ku dhihi lahayd labadooda?
Ugu dambeyn wallaahi waxaan fariin u reebaa saaxiibkay Dirisle Cabdi. Waxaan dhihi lahaa adoon barankii nooga argudin ha laban aan dhihi lahaa.
Adiga fariintaadu waa baranki noo argud.
In barankii noo argudin, adoo barankii noo argudin ha laban aan dhihi lahaa aniga ahaanteyd Saalim.
Aad u mahadsan tahay Saalim, fikirkaagana waa kaaga mahad celinayna. Soo dhawow. Soo dhawaa bay, magacaaga?
Magacayga Ramaas.
Ramaas abay, aad ugu mahadsan tahay sidaad noo ajiibtay. Social media see isku tihiin?
Walaahi aad isugu fiicannahay.
Waa tahay Ramaas, Dirisle iyo Samiixa aqoon ma u leedahay?
Aada weyn, haa.
Maxaa u malaynaysaa xiriirkooda ama aad ku qiyaasi lahayd?
Walaahi horta kuma dambaabi karo, ii sheeg, mana jiro ma dhihi kara, wuuna jiraa ma dhihi karo, laakiin dadku way isku xantaan inta badan, yacni inay xiriir ka dhexeeyaan. Ayagana uma muuqdaan dad xiriir ka dhexeeyo oo yacni sometimesna xiriirka wuxuu ku fiican yahay inta badan macnaha private-ka. Waxaa laga yaabaa inay private u tahay, ay leeyihiin dadka, yacni maalinkii aad ka guulgaartiin usoo bandhigo, laakiin anaga dad waaweyn aan ahay, inta badanna waa aragnaa, yacni labada qofna waa dareemi kartaa, ma fahantay? Marka walaahi Allahu aclam, wixii jira waa cakaaro yimaan.
Waa tahay Ramaas, maxaad ku dhihi lahayd labadooda?
Walaahi horta aniga waxaan ku dhihi lahay labadooda, horta maanta waa ku faraxsanahay haddii intay soo shaac bixiyaan ay dhahaan waxaan leenahay xiriir. Walaahi aada weyn ugu farxi lahaa, waayo waa laba qof oo aada iskugu dhow, waa laba qof oo isku faraxsan. Haddii ay wax dhexdooda jiran, waxaan dhihi lahaa kuwa ka gulgaara Allah ka dhigo, waana isla jeclaan lahaa labadaas lamaano haddii ay lamaano noqonayaan.
Aadaa u mahadsan tahay Ramaas, fikirkaaga aada uga helay. Walaashay, soo dhawow, adigana magacaaga?
Waan dhowahay, magacayga waa Yaasmiin.
Yasmiin, intuu soo dhawow Yasmiin.
Magacayga waa Yaasmiin.
Yasmiin, soo dhawow. Social media see isku tihiin?
Maasha Allah, waa isku fiicannahay.
Waa tahay Yasmiin, Dirisle iyo Samiixa aqoon ma u leedahay?
Aad iyo aad, waa dadaan isku xamano.
Maxaa ka aaminsan tahay xiriirkooda?
Waxaan ka aaminsanahay maanta inay isjecel yihiin, ay dadka social mediana ay ka qarinayaan, ay kendhaha ay iska tiraayaan, laakiin saa annaka ognahay inay isjecel yihiin. Waxaana jecelnahay inay maanta ay isguursadaan. Derisla waxaa ognahay inuu Samiixo u imaado inuu arooso. Arooska marka waa sugoynaa, bilaa tikid nooga dhigaa ladin dhahay arooska reer Nairobi dhan ha iska imaadaane.
Arooska goormaa jeclaan in lagaaga dhigo?
Arooska hadeertaan isbuucan hadda soo socda xataa arooska waa daananda, waa isdiyaarinaynaa.
Oye, taas waa kaftan. Maxaa ku dhihi lahayd labadooda?
Waxaan idiin leeyahay kolba waa isjeceshiin, waa idin ognahee. Haddii rabtina noo sheeganina, arooskiin le noo sheega.
Aada u mahadsantihiin Ramaas iyo Yasmiin, waa idinkaga mahad celinayaa fursaddan aad ii siiseen, sidaad ii ajiibteen. Soo dhawaada.
Insha Allah walaalo, shukran.
Dirislaana ka daawanaysa YouTube-kiisa. Nasro abaay, aada u mahadsantihiin adi iyo abaayaba, soo dhawaada. Social media see isku tihiin, Nasro?
Iskuma fiicnin.
Laakiin waa daawataa, sooma?
Haa.
Muhiim ma aha inaad isticmaashid, laakiin inaad daawatid oo dadka caanka ah ku xirantid baa muhiim ah. Samiixa iyo Dirisle aqoon baa u leedahan filaya.
Haa, saaid.
Samiixa iyo Dirisle maxay ka aaminsan tahay xiriirkooda? Ama dadku way isku xantaan, sooma? Social media waa la socotaa waxa ka jiro.
Sidee u aragta adiga?
Wallahi ana waxaan u arkaa just dad oo friends ah oo isfahme oo waxba ka dhexaynin ina saasaa u maleeya aniga.
Waa gartay Nasra, bal maxaa ku dhihi lahayd labadooda? Way idin daawan doonaan.
Waa isku fiican, isku soo bixaysiin.
Kaamirada ka bixin.
Ani ahaan ma u malaynaya hadda in wax ka dhexeeyo laba qof oo isfahanto oo friends aan u malaynaya, laakiin waxaan leeyahay hadduu wax niiga dhexeeyo, nolosha hor u sii wata, hor u socdaan leeyahay.
Aadaa u mahadsan tahay Nasro. Abaay, adigana soo dhowo, magacaaga?
Waan dhowaha. Sax.
Abaay, social media waa la socotaan filayaa iyo waxa ka jiro.
Haa, sax.
Samiixa iyo Dirisle, maxaa ka aaminsan tahay xiriirkooda iyo waxyaabaha social media la isla dhex marayo?
Maxaa dhahday? Igu soo celi.
Samiixa iyo Dirisle, maxaa ka aaminsan tahay xiriirkooda iyo waxyaabaha social media la isla dhex marayo?
Wallaahi waxba kama aaminsan, laakiin waxaan u arkaa dad isfahmay inay yihiin oo asxaab ah, ma garatay? Hadda waxba uma arkine jecel iyo ka dhexeeya uma malayn.
Waayahay, maxaa ku dhihi lahayd labadooda maadaama idin daawan doonaan?
Oo isku soo bixaysiin aan dhihi lahaa. Waa idin wata. Haa. Ya. Maxaa dhahday? Iga daada, waan xishooday marka.
Ma dhamaysta. Okay, aad u mahadsan tahay. Soo dhawaada abaay. Dirisle channelkiisu, Dirisle channelkiisu.
Haa, sax.
Aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin maadaama ay ajiibteen. Marka hore abaayaan ku hormaraya. Abaay, magacaaga?
Aniso.
Anis, aad u mahadsan tahay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Anisa, social media isku tiin?
Social media waa isku fiican, laakiin ani comment ku dhigle leeyahay. I don't post anything. Waxba ma Haye.
Dadka loo baahan yahay tahay. Waayahay, Samiixa iyo Dirisle ma garanaysaa?
Haa, aad iyo aad waa ula socdaa. Wallaahi dad asxaabi yihiin aan ka aaminsanahay, haddana wax weyn kala kasoo daba socdo baryaan xiriirkooda. Ani waxaan u malaynaya inay u dambeyn doonto le guur, siday u dhaqmayaan marka arke.
Maxaa ku dhihi lahayd?
Waxaa ku dhihi fariintii aa labadooda u diray, waxaa labada taageeraad tihiin ee dee wax jiraan naga soo gagabeey noo masuu karnee.
Aadaa u mahadsan tahay. Abaay, soo dhowow, waa markaagii. Social media see isku tihiin adiga?
Waa fiirsadaa.
Sida abaaya oo kaleeto ma tihid comment dhiglayaasha?
Comment kudigayaal waanahna.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Dirisle iyo Samiixa waa garanaysaa filaya.
Si fiican, inay youtuber yihiin le.
Okay, maxaa ka aaminsan tahay xiriirka Dirisle iyo Samiixa?
Dad asxaab yihiin le aaminsanahay oo Soomaalida isku darayso.
Waa gartay. Okay, maxaa ku dhihi lahayd marka adiga?
Waxaa dhihi lahaa waa isku nuureysaan, isguursada.
Isku soo baxaysaan.
Haa.
Leedahay ilkaas ka daadi.
Haa wallaah, isku yaacaa dhihi lahaa.
Aad u mahadsantihiin abaayayaal, sida ii ajiibteen iyo sidaad barnaamijka uga qayb gasheenba. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawow, soo dhawow guddoomiye, magacaaga?
Magacayga Cabdifataax Orda ayaa la yidhahaa.
Iftaax Ordaaye, aad u mahadsan tahay sidaa noo ajiibtay, waana kaaga mahad celinaynaa. Social media see isku tihiin?
Social media walaa maasha Allah, Facebook aad u isticmaala, TikTokana waa ku cusbahay.
Laakiin xaaladaha ka jiro?
Ha ha ha, zaid aa wala socdaa.
Okay, Dirisle iyo Samiixa aqoon ma u leedahay?
Haa, Dirisle waa ninaan taageero, Samiixana waa gabar maasha Allah walaashay ah, aadan u yaqaana labadooda.
Waa tahay. Dirisle iyo Samiixa social media waxa ka socda waa la isku xantaa.
Zaid.
Maxaa ka aaminsantahay adiga ahaan?
Wallaahi dadkaas dad waxaa waaye aad saaxiib u ah oo aad iskugu dheer. Marka haddii si loo fasirana, Samiixo inay Dirisle aad u jeceshaa u malaysaa. Marka aad waxaan usoo dhaweyn lahaa in ay jecelkeeda aad u sheegato. Hadda sidii maalin ugu dambeysay camal waxay samaysay prank yar ay u dhigtay prankiga, laakiin caadi fahan ay ahayd, ma garata? Marka waan soo dhaweynaya walaashay, walaalkeed inay jecelkeeda u sheegato, isagana maxay ahayd uu ka aqbalo fikrantayda.
Aad u mahadsan tahay. Waxyar inta noo soo durji, maxaa ku dhihi lahayd labadooda? Kulley way ku daawan doonaan.
Ilaahay waa isku dhaarsantihiine, caadi iskugu yaaca. Haa, dad aad isku raadinayatiine, isku yaaca aan dhihi lahaa.
Aad u mahadsan tahay saaxiib, fikirkaaga iyo sidaad noo ajiibtan waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow guddoomiye, magacaaga?
Nin waa dhowahay, magacaygu waa Sayd Cali.
Sayid Cali, aad u mahadsan tahay. Social media ka hor haysaan filayaa.
Nin waa haa, waa isticmaalaa, inta badan waa isticmaalaa.
Xaaladaha social mediana waa ka horeysaa?
Maybe, haa, si fiican.
Okay, Saacid, Saacid soomeen magacaaga? Sayid Cali.
Sayid Cali ow, Samiixa iyo Dirisle aqoon baa u leedahan filaya.
Haa, waa garanaa si fiican Dirisle, si fiican Samiixa sidoo kale waa garanaa.
Waa gartay. Sayid Cali, Dirisle iyo Samiixa social media xiriirkooda waa la isku xantaa, waxaa ka jirana dee kolley waa ka warhaysaa. Adiga fikir ahaan maxaa ka aaminsantahay?
Niyo horta waxna waa wax la isku xanto oo dadku inta badan ayaga iska alifaan, waxna waa waxa jira. Kole waxaan dhihi lahaa wixii jira waa iska soo daahiri doonaan, hal iska sugaan dhihi lahaa haddii wax ka dhexeeyaan waaye.
Maxaa ka aaminsantahay adiga? Maxaa u malaynaysaa?
Aniga waxaan ka aaminsanahay kole laba qof oo weyn oo danta isu geyn karta waa isgeeyaan oo macnaha waa dooq waa dhex mari karaa, laakiin waxaan aaminsanahay aniga inaysan waxba ka dhexeyn, laakiin dadku kale ay isku xamanayaan. Waa aniga iyo fikirkayga.
Macnaha dadkaa isku duraya.
Dadkaa isku daraya, laakiin waxaan aaminsanahay dad isfahmo oo waxooda howlahooda wada wata inay yihiin, laakiin aan waxba ka dhexayn.
Okay. Adiga maxaa ku dhihi leedahay iyaga maadaama ay ku daawan doonaan?
Waxaan dhihi lahaa waa koley un haddii wax jiraan hala sii wado oo macnaha horumar ha laga keeno oo macnaha aakhir hala soo gabagabeeyo. Hadaa wax ka jirin wixii jira hala sheego, dadkii aan xoogaa waqtiga laga lumin.
Aad u mahadsan tahay Sayid Cali sidaad nooga ajiibtay barnaamijkan aad qayb ka noqotid. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Ay, waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay saa fikirkeena oo ixtiraamtay adna.
Soo dhawow walaashay, magacaaga marka hore?
Abo, waa dhowhay, maxsanida. Magacaygu waxaa waaye Xabdiye Xasan Xabdiye.
Xamdiya.
Haa.
Xamdiya, aad u mahadsan tahay. Soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Social media saas ku tihiin?
Social media waa maasha Allah. Hortee waxaa haa, waa isku fiican yahay. Zaid u daawanayaa TikTok iyo wacan, waa maasha Allah waaye.
Okay. Xamdiya, Dirisle iyo Samiixa aqoona u leedaan filaya.
Dirisle iyo Samiixa, dadkaas horta waa Samiixa horta waa gabartani TikTok ugu jeclahay. Samiixa waa gabar maasha Allah waaya oo TikTok arrinteeda zaid u raacsay. Samiixa iyo Dirisle waa maasha Allah, waa dadkii oo haa.
Okay. Xamdiya, Dirisle iyo Samiixa waa la isku xantaa social media markii la dhaho. Adiga fikir ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaa ka aaminsanahay dadkaas inaa arintooda TikTok noqonayaan, isguursadaan.
Saasaad aaminsan tahay?
Haa, ana gabar Garro waaye, af Soomaali ma kasaaye.
Waa ku fahmaynaa, laakiin af Soomaaligaaga maasha Allah waa.
Haye, maxsanida, haa.
Okay, Xamdiya, maxaa ku dhihi lahayd labadooda? Fariin u dir bal.
Labadooda waxaan ku dhahi lahay hambaliyo, sidii hore u socda, haa.
Hore u socda.
Haa.
Qurxay abaayo.
Wiilashan ka wareysataa.
Soo dhawo brother, magacaaga marka hore?
Waa dhowha walaal macaan, magacayga waa Farxaan oo ku nool Nairobi, gaar ahaan Islii.
Farxaan, maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Farxaan, social media sidee isku tihiin?
Markuu horeysa adigaa mudan. Social media wax walba ka socda adii in lala socdo waajib waay. Haddana aniga gaar ahaan aniga waa la socda waxyaabaha ka dhacaya social media.
Farxaan, Dirise Cabdi iyo Samiixa Khaliil maxaa ka aaminsan? Maya, aqoon muu leedahay horta? Inta aanan aaminsanaanta aanan u gudagelin, aqoon muu leedahay?
Aad u weyn, laakiin aqoon fiican waxaa u leeyahay Dirislo oo ani u ahay fans. Aad baan haddaa inta iga daawanaysa oo ku salaama Dirisle, fanska koowaad baan ahay. Sida kalena xaaladoodana waa la socdaa iyo xanta maalmaha ka socota social media.
Okay, Diris, maxaa la dhihi jiray, Farxaanow, Dirisle iyo Samiixa social media waxaa ka socoto waxyaabo badan, waa la isku xantaa. Adiga ahaan fikir maxaa ka aaminsan tahay? Maxaa u malaynaysaa?
Wallaahi horta inta oo badanaa waxaa maqlo waxaa ku saabsan xantooda xiriir. Horta xiriirkan waa wax aad u wanaagsan. Ani waxay ila tahay inay xiriir leeyihiin oo ay yihiin wax qurux badan. Jacaylkan waa wax qurux badan, xiriirkana ma xumo. Ee waxaan dhihi lahaa dadka bal foorjada laga daayo, xiriir way wada leeyihiin dadkoo dhane, bal xiriirkiin hor u wataan dhihi lahaa hadduu xiriir yahay. Aan fikirkaygana hadduu qaldan yahan waan idinka raalgelinaa, aadaan ugu xumahay, laakiin ani ahaan waxay ila tahay inuu yahay xiriir jecel aad u weyn.
Farxaan, maxaa ku dhihi lahayd maadaama ay ku daawan doonaan?
Wallaahi waxaan idin dhihi lahaa hadduu xiriirkiin yahay xiriir oo jeceyl hore u socdo, hadduu mid walaalnimona yahay, igana raali noqdo. Fikir ahaanteeda waxaan aan ka baxsaday ma ahan micnaha waxa oo nolol ani igu saabsan, waa nolol wax idinku saabsan, xaqna uma lihi inaan saas ugu hadlo. Kana raali noqdo, waa fikirkayga. Dirisle, taageero weyn baan ku ahay saaxiib macan, adna aad baad u mahadsantaha walaal. Channelka inta daawanaysa subscribe laagta ka xaasidina subscribe saara.
Intaasaan kaa rabnaa bis inaad aadid.
Soo dhawaa baay, magacaaga marka hore?
Adhabahay, magacayga Ebyan Allah. Ebyan.
Ebyan.
Haye.
Ebyan, aad u mahadsan tahay. Social media sidee isku tihiin?
Aad iyo aad isku fiicanahay.
Waa isku fiican tihiin. Social media siduu u socdo iyo xaaladiisa waa ka wareysaa?
Aad iyo aad.
Ebyan, Dirisle iyo Samiixa Khaliil aqoon mu leedahay?
Aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay. Ebyan, Dirisle iyo Samiixa, social mediaha xan badan baa jirta oo laisla dhex wareegayo. Adiga ahaan maxaa ka aaminsan tahay xiriirkaas?
Walaahi horta maasha Allah, dad waxaa wanaagsan aad iyo aad, waana taageeraa. In muddo aan la isku xaminaya heesabahan wadaqabi biiqoona isku baahanyihin. Waxaan dhihi lahaa xalwada naga soo dejiya, waa dheraroonahe baraankiga oo waxaa waaye naga dhaafadhe oo macnaha annaga waa in la soconaa, naga soo dejiyaan dhihi lahaa, waan u adkeynoo siine, ma fahante? Marka xalwada inay noo soo dejiyaan rabnaa.
Waa gartay. Abyan, maxaa ku dhihi lahayd labadooda?
Oo inta fariina ugu dirayaa, maasha Allah, xatiin dad isku qurux badan oo aad iyo aad. Komitiyadana way arkeen inay isku qurux badan yihiin. Waa sugayna dee xalwadooda hanaga soo dedejiyaan. Hee.
Aad u mahadsantahay Abyan, sida quruxda badan oo barnaamijka fikirkaaga uga dhiibatay iyo sidaad noo ajiibtaba. Soo dhowow.